أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. باب ما جاء في القائلة يوم الجمعة. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid filqaa'ilati qayluushigiina ku yimid alistiraaxatu nisfa nahaar yowma aljumucati, jumcada maalinteedana la qayluushto. Imaamu Tirmidi sunankiisii weli wuxuu ku jiraa abwaabuljumuca, awaakhirteediiyaan maraynaa. Marka halkan wuxuu u tarjamaystay baamku qayluushiga waxaa la yidhaahdo maalinta qaar qaybta hore la seexdo ama la raaxaysto, yaanba la seexane. Marka qaa'iladu waa faacil oo macnihiisu masdar yahay, sifa wuxuu ku yimid wasankii sifada, sifa mu'anatha wasankeedu ku yimid faacilatun, laakiin macnaheedu waa qayluulo, waa masdarkii wey. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadahanaa Caliy bnu Xujrin, xadahanaa Cabdulcasiiz bnu Abi Xaazim wa Cabdullaahi bnu Jacfar can Abi Xaazim can Sahl bni Sacad radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi Sahl ibnu Sacad: kunnaa waxaan ahayn buu yidhi. Waxaan halkaa ku celiyo, maa kunnaa maanaan ahayn, nafyi buu wataa ficilku, maanay nafyada ahayd. Maa kunnaa maanaan ahayn nataqadaa inaan qadaynayno fii cahdi Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisii zamankiisii dhexdiisa sala allahu calayhi wasalama ma aanaan qadaynaynin, walaa naqiilu, mana aanaan qayluushanaynin. Wahada maxalu tarjama, ilaa bacda aljumucati, jumcada kadib maahane. Xadiidkani wuxuu asal u yahay inay maaragtay u ihtimaami jireen jumcada oo ay u diyaargaroobayeen jumcada, diyaargarowgaasi ou ka shuqliyey cunto cunid iyo qayluushi intaba. Macnuhu waa sidaas. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa u ahaaday, xadiidun xadiid, xadiidkaasoo marwiyun laga wariyey can Anas bni Maalikin, Anas bnu Maalik xaggiisa ayaa laga wariyey, radia allaahu canhu. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu Sahl bni Sacad xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun xasana, kaasoo saxiixun saxiixa. Waa xadiis asxaabulxadiidka jamaacadoo dhani ay wada wariyeen. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaa fii man yancasu yowma aljumucati annahu yataxawalu min majlisihi. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaaa yimid fii man qofna ku yimid sha'nigii qofkaasoo yancasu lulmoonaya yowma aljumucati, maalinta jumcada, annahu qofkaasi yataxawalu inuu ka wareegayo min majlisihi, makaanu fadhigiisa, meeshaas uu ku hurdooday inuu ka wareego, inay wanaagsan tahay oo maxal kale u wareego. Dhaqdhaqaaqaas wareegidda ayaa gamaanyadii iyo lulmadii uga tegaysa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadahanaa Abu Saciid Alashaj, xadahanaa Cabdatu bnu Sulaymaan wa Abu Khaalidin Alaxmar can Muxamed bni Isxaaq can Naaficin can ibni Cumara can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: idaa waqtigii nacasa u gamaanyoodo axadukum qofkiin yowma aljumuca, maalinta jumcada, falyataxawal ha ka wareego min majlisihi, makaanu fadhigiisa, daalika oo kaas uu ku hurdoodaa, oo ha u wareego maxal kale. Sidaasaa nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Xikmadaasaana ku jirta oo alxarakatu tudhibu nucaas. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiidun xadiid waa, xadiidkaasu xasanun fii sanadin, saxiixun fii sanadin aakhara. Baabu maa jaaa fi safari yowma aljumuca. Hada midkani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaaa yimid Fi safari, safarkiina ku yimid, yowma aljumucati, maalinta jumcada la safro. Qofku maalinimada mar hadduu gaaro oo habeennimadii uu dhaafo, jumco meel lagu oogana uu ku waabariistay, ma ka tegi karaa haddii safar galo? Taas wey wuxuu imaamku u tarjamaysanayaa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa, waxaa noo xadiid akhriya Axmed bnu Maniic, xadaanaa Abu Mucaawiya can ilxajaaj can ilxakam ibni Cutayba can Miqsam can ibni Cabaasin qaala, wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: bacatha nabiyu, nabiga ayaa wuxuu bixiyey sala allahu calayhi wasalam oo u diray Cabdallaahi ibna Rawaaxa, saxaabiga jaliilka oo reer Ansaar ah, waa Cabdullaahi ibnu Rawaaxa, fii sariyatin, ilaalo dhexdeed ayuu diray, oo maaragtay ciidan uu nabigu diray oo ilaalo ahaa ayuu ku daray Cabdullaahi ibnu Rawaaxa. Fa waafaqa, markaasaa bacdiga zamankiisu wuxuu waafaqay yowma aljumca dalika, fawaafaqa wuxuu waafaqay daalika zamanulbacthigu yowma aljumuca, maalinta jumcaduu waafaqay, maalin jumca uu ku soo aaday. Faqadaa waxaa ka lahay asxaabuhu Cabdulaahi ibnu Rawaaxa, raggii asxaabtiisa ahayoo ilaalada la ahaa waa ka laheen. Faqaala wuxuu yidhi Cabdulaahi ibnu Rawaaxa: atakhallafu, anuu waa dib marayaa buu yidhi, fa usallii, markaasaan tukanayaa, maca rasuuliillaah, Ilaahay rasuulkiisa micigiisan sala allahu calayhi wasalama jumcada la soo tukanayaa, uma markaas kadibna alxaquhum, sariyadii baan haleelayaa. Falamaa sallaa, markuu tukaday Cabdulaahi ibnu Rawaaxa maca nabiyi, nabiga micigiisa sala allahu calayhi wasalama, ra'aahu, nabigaa arkay Ibnu Rawaaxa. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama lahu, Cabdulaahi ibnu Rawaaxa wuxuu ku yidhi: maa maxay baa manacaka kaa manciyey an taqduwa, inaad kallahdid, maca asxaabika, asxaabtaadii micigooda inaad kallahdid oo awalu nahaarka tegey inaad raacdid, maxaa kaa manciyey? Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Ibnu Rawaaxa: aradtu, waxaan doonay, an usalliya, inaan tukado, macaka, micigaaga jumcada, uma markaan jumcada kula tukado kadibna alxaquhum, iyagii aan haleeloon ka daba tago. Faqaala, markaasuu wuxuu ku yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: low anfaqta, haddaad nafaqayn lahayd, maa shay kaasoo fil ardi, dhulka dhexdiisa, jamiican xaaluu yaha dhammaan, maa adragta, ma aadan haleesheen, fadla qadwatihim, kallahadooda fadligeeda ma aadan haleesheen. Saasaa lagu yidhi saxaabigii Cabdulaahi ibnu Rawaax. Xadiidka imaamka sanadkiisa u banbixi doono, xadiidku xadiid xoog la maaha, waa xadiid daciifa. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: haadaa kani xadiidun, xadiid wey, xadiidkaasoo qariibun, qariib ah oo fardi ah, xadiidkaasoo laa nacrifuhu, aanan garanayn, ilaa min haada, kan xaggiisa maahan, alwajhi, ee wejka oo maaragtay Xakam uu Miqsam ka warinayo. Qaala Caliyu bnu lmadiini, sheekhaasi wuxuu yidhi Caliyu bnu lmadiini, qaala Yaxya bnu Saciid, Yaxya bnu Saciid wuxuu yidhi, wa qaala Shucbatu, Shucbatu bnu lxajaaj wuxuu yidhi, Yaxyaha sheekhiisii weeye, lam yasmac, ma uusan maqal, alxakamu, Xakam ibnu Cutayba, min Miqsamin, Miqsam xaggiisa xadiid kama maqal, ilaa khamsata axaadiida, shan xadiid maahane, shantaas xadiid unbuu ka maqlay. Wacaddahaa, shantiina wuu tiriyey Shucbatu. Walaysa, mana ahan, haadaa midkan, alxadiidu, xadiidka uun dul joognahay, fii maladii, kii dhexdiisa ma ahan, cadda uu tiriyey Shucba. Sidaasuu Caliyu bnu lmadiini sheekhiisii Yaxya bnu Saciid ka soo guuriyey, Yaxyana sheekhiisii Shucba. Waa saddex imaamo waaweyn oo ayimada cilmiga naqdiga loo cuskadaa. Wuxuu yidhi marka Imaamu Tirmidi: fakaana haada, midkan, alxadiid ee xadiidkahi waaba asagoo lam yasmachu, xadiidka uusan ka maqal, alxakamu, Xakam, min Miqsamin, Miqsam. Marka maadaama Miqsam uusan ka maqal, Miqsam iyo Xakam ciddii u dhexaysay waa maqan tahay, sidaasaa ciladay ugu imaanaysaa xadiidka, waa munqadic, mutasil maaha. Qaala alimaamu Tirmidi raximahullah: waqad ikhtalafa, waa iskhilaafeen, fiqhigii xaggiisuu markaana aadayaa, ahlulcilmi Ahlu cilmigu waxay isku khilaafeen fi safari, safarka, fii xukmi safar yowma aljumucati la safro, maalinta jumcada qofku inuu ka safro meeshii jumcada lagu oogayey. Falam yara, uma aysnaan arag, bacduhum, ahlucilmiga qaarkood, ba'san, dhib uma arag, bian yakhruja, inuu baxo qofka musaafirka ah, yowma aljumucati, jumcada maalinteeda, fi safari, safarka dhexdiisana uu baxo, maa lam taxdur, haddaysan soo xaadirin, asalaatu, salaada. Salaadii jumcadaba haddaan la gaarin oo salaaddii waqtigeeda uusan gelin, waa safri karaa, ay yidhaahdeen qoladaani. Wa qaala bacduhum, culummada qaarkoodna, ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhaahdeen: idaa asbaxa, hadduu waabariisto oo meeshii salaada jumcada lagu oogayay ku waabariisto, falaa yakhruj, yousan bixin, xataa yusalliya, ilaa uu ka tukado, aljumucata, jumcada, ilaa inuu hortiisa ka helayo jumco maahane. Waxaa laga rabaa waa inaan jumcadaasu seegin mar hadduu ku waabariistay meesha jumcada lagu oogayo. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaaa fi siwaaki wadiibi yowma aljumuca. Hadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye, jaa yimid, fi siwaaki, cadaygana ku yimid, cadaysiga, iyo wadiibi, uduga, yowma aljumucati, maalinta jumcadana lays udgiyo. In la cadaydo, la qubaysto, lays udgiyo, dhar qurxoon la qaato, adaabta jumcaday ka mid tahay. Marka adaabtii jumcada qayb ka mid ah yuu sheikhu halkan ka sheegayaa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadahanaa Caliy bnu Lxasan Alkuufi. Imaam Alxaafid Alciraaqi maqaaladiisa ay muxadisiintoo dhan inta kitaabkan sharaxday oo ka dambeysay ay soo guurinayaan waxay leeyihiin Caliyu bnu Lxasan Alkuufi saddex nina la yidhaahdaa oo ruwaadda ka mid ah. Saddexdii midkou yahayna Imaamu Tirmidi siima caddayn. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadahanaa, waxaa noo xadiid akhriyey, Caliy bnu Lxasan Alkuufi, xadahanaa Abu Yaxya Ismaaciil bnu Ibraahim Ataymi ah, can Yaziid bni Abi Ziyaad uu ka wariyey, can Cabdiraxmaan bni Abi Leyla, can Ilbaraa'i bni Caazib radia allaahu canhuma qaala, wuxuu yidhi Bara: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: xaqan cala almuslimiina an yaqtasiluu yowma aljumucati waliyamasa axadukum min diibi ahlihi, fain lam yajid falmaau lahu diib. Xaqan, nusqooyinka qaar xaqan saasay u kordhigayaan, qaarna waa godayaan xaqun. Haddii xaqun la yidhaahdo, markaas waxay noqonaysaa khabar mubtadihiisii yahay an yaqtasiluu, masderkaas laga soo dhalaalinayo. Haddii xaqun la yidhahdo, xaqan haddii la yidhaahdo, mansuubun bificlin maxduufin weeye, ficil maadadiisa hogo-anuu bedel ka yahay, fadarba riqaabi oo kale weeye, iyo saqyan laka iyo macnuhu wuxuu noqonayaa marka xaqa waxaa sugnaaday, xaqan sugnaansho, cala almuslimiina, muslimiinta korkoodana xaqu oo ku sugnaaday, an yaqtasiluu, inay qubaystaan. Faacilku kaasa xaqa markaad qadartid faacilkiisa an yaqtasiluu, masdarka kaas laga soo dhalaalinayo wey. An yaqtasiluu, inay qubaystaan, yowma aljumucati, maalinta jumcada, oo jumcada usoo qubaystaan. Walyamasa, ha taabto, axadukum, qofkiin oo jirkiisa ha ku taabto, min diibi ahlihi, ehelkiisa udugiisii xaggiisa. Fain lam yajid, hadduusan helaynin udug, falmaau, biyaha, diibun, udug u ah, lahu, qofka. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa aadaabta jumcada in lasoo qubaysto inay ka mid tahay. Kow, in maaragtay qofku hadduu udug helayo ou soo isticmaalo, hadduusan udug helaynna biyaha ayaa udugii ka kaafinaya uusan helayninoo haddee maqsuudka wuxuu ahay altandiifu wa isaalatu araa'ixati alkariiha. Marka markuu qubaysto waxa weeye hawshaas waa kala yaraanaysaa wey, raa'ixadii kariihada ahaydna waa yaraanaysaa, ee wixii wasakh ahay iyo wixii kalena hade waba ka nadiif noqonaya, ila waa soo qubaysanayaa. Falmaau lahu diibun, macnaheedu waa sidaas. Liana almaqsuuda altandiif wa isaalatu raa'ixati alkariiha, wa fiihi tadyiibun likhaadiri lmasaakiin, dadka masaakiinta qalbigoodana waa la diib yeelayaahoo aan heli karinin udug inay soo gataan, ilaa qubayska waa heli karaan, waa qubaysan karaane.
Halkaasna sidaas weeye. Walyamasa, ha taabto, axadukum qofkiin jirkiisa ha ku taabto, min diibi ahlihi, ehelkiisii diibkiisa. Laba macnaa lagu macneeyaa: min diibi ahlihi, bishardi diibi ahlihi, ehelkiisa inay ku diib yihiin oo ay u ogol yihiin hadday uduga iyagu leeyihiin. Ilaa qofku qof kaloo muslima ah maalkiisu xalaalo ma ahan ilaa in qofkaasi naftiisu diib ka tahay maahan. Ama waxa weeye min diibin lahu cinda ahlihi, waa udugii ahelkiisa agtiisa u yiilay. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi raximahullah: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaadeen, xadiidaani, laba xadiid, labadaas xadiidoo marwiyaani laga wariyey, can Abi Saciidin wa shaykhin, iyo sheekh oo min al Ansaari, reer Ansaar ka mid ah. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Axmed bnu Maniic, xadaanaa Hushaym can Yaziid bni Ziyaad bihada, midkan alisnaadi ee tiirinta ayuu wuxuu ku soo warinayaa Hushaymku naxwahu naxwa xadiidi, naxwahu naxwa xadiidi Ismaaciil ibni Ibraahim Attaymi can Yaziid. Hushaymka yaa wuxuu mutaabacaynayaa Ismaaciil ibnu Ibraahim Attaymi oo Yaziid ibnu Abi Ziyaad ay ka wada warinayaan xadiidka. Naxwooda damiirku halkaasoo u laabanaya. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu lbara, bara xadiidkiisu, xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun, waa xadiid xasana, dhinaca sanadka ayuu xasan yahay buu yidhi. Labada riwaayadood uu kala rajaxayaa wa riwaayatu Hushaym, Hushaym ibnu Bashiir, maadaama imaam hiqaahoo habtiya uu yaho sugan, riwaayadiisu axsanu, mid ka wanaag badan weeye, min riwaayati Ismaaciil ibni Ibraahim Attaymi. Sababtuna waa tan: wa Ismaaciil ibnu Ibraahim Attaymi yudacafu, waa la daciifiyaa, fi lxadiidi, fi riwaayati alxadiid. Marka nin hiqa oo lagu kalsoon yahay iyo nin la daciifiyo min rijaali dacfi ah, labada riwaayadood ma sinna. Waxaa wanaagsan riwaayatu rajuli saxiix. Abwaabu lciidayni, haadihi midani abwaabu lciidayni, labada ciidood abwaabtoodii weeye, axkaamta ciidaynka looga hadlayay. Can rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay xaggiisana sala Allahu caleyh wasalam laga soo guuriyey. Abwaabu axaadiisi lciidayni weye, calaa xadfi mudaaf, labada ciidood axaadiistii ku soo aroortay abwaabtii looga hadlayay, axaadiista almarwiyati laga wariyey can rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Can rasuulillahi ma idinkugu daraa? Ay sidaasuu macnuhu noqonaya. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaaa fi lmashyi yowma alciidi. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaaa yimid fi lmashyi, socodka, qofku uusan gaadiid fulina uu lugihiisa ku socdo ku yimid, yowma alciidi, maalinta ciidda. Ciidulfidri iyo ciidul adxaa labaduba waa ku jiraan. Markuu qofku ciidda aadayo oo uu gurigiisa ka baxayo isagoo lugaynaya inuu ka baxo inay sunnooyinka ka mid tahay ayuu imaamku xadiid ku soo qaadan doonaa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Ismaaciil ibnu Muusa Alfazaari, xadaanaa Shariikun can Abi Isxaaq can Alxaaris can Caliy bni Abi Aalib qaala wuxuu yidhi Sayid Cali: min asunnati, sunnada waxaa ka mid ah, an takhruja, inaad baxdid, ila alciidi, ciiddana aad u baxdid, maashiyan xaalaad tahay mid socda oo lugaynaya. Waxaa kaloo ka mid ah wa an ta'kula, inaad cuntid, shay-an, shay aad soo cuntid wax uun, qabla an takhruja, intaadan ciidda u bixin. Xukumkaas dambe wuxuu ku gaar yahay ciidulfitriga, maadaama la soo soomay oo maalintii aan awal wax la cunaynin intii Ramadaanka lagu jiray, maalintii ciidda marka la soo gaaro afur inaad muujisidood wax soo dhadhamidid, timir iyo waxyaabahaas aad ku soo dhufatid, waa ciidulfitriga. Xukumkaas ciidulfitriga iskale dambe. Qaala alimaamu Abu Ciisa raximahullah: hada kani xadiidun weeye, xadiidkaasoo xasanun, xasan ah, haba lagu haysto sheikhe. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: walcamalu, camalku, calaa hada kan korkiisa u ahaaday, alxadiidi, xadiidka, cinda akthari ahli lcilmi, cilmiga ehelkiisa badankooda agtooda. Yastaxibuuna akharu ahlilcilmi, waxay jecel yihiin, an yakhruja arajulu, ninku inuu u baxo, ila alciidi, ciidda, maashiyan xaaluu yahay mid socda oo lugaynaya.
Wa an ya'kula, iyo inuu soo cuno, shay-an shay, qabla an yakhruja, intuusan u soo bixin, lisalaati lfitri, ciidulfitriga salaadiisa. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wayustaxabu, waxaa kaloo la sunneeyaa, an laa yarkaba, inuusan gaaduudba fuulin, ilaa min cudrin, cudur darti maahane. In cudur jiro mooye, inuu maaragtay lugtaas keliya isticmaalo ayaa wanaagsan buu leeyahay. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaaa fii salaati alciidayni qabla alkhudba. Hadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaaa yimid fii salaati alciidayni, labada ciidood salaadooduu ku yimid, qabla alkhudbati, khudbada ka horna la tukado. Salaatulciidayn qabla alkhudba, labada ciidood khudbay leeyihiin, jumcaduna khudbay leedahay. Khudbada jumcadu salaada waa ka horeysaa, labada ciidood khudbadooduna salaaday ka dambeeyaan. Macnahaas wey macnuhu u tarjamaystay, qabla alkhudba yaa salaaddii la tukanaya. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaana Maxamed bnu lmusanna, xadaana Abu Usaama can Cubaydillaah, huwa bnu Cumar bni Xafs bni Caamir bni Cumar bni Alkhadaab, min nasli sayidina Cumar bn Alkhadaab radia allaahu canhu, can Naafici, Naafic xaggiisa uu ka warinayaa Cubaydullaahi, can ibni Cumara qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar radia allaahu canhu, canhuma aan idhaahdo, kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, iyo wa Abubakrin, iyo Sayid Abubakar oo rasuulka bedelay, wa Cumaru, iyo Sayid Cumar oo isaguna Sayid Abubakar sii bedelay, saddexdooduba waxay ahaayeen yusalluuna kuwa tukada fil ciidayni, labada ciidood dhexdooda, qabla alkhudba, khudbada ka horay tukanayeen. Uma markaas ay khudbada salaada tukadaan kadib yo yakhdubuuna, khudbaynayeen. Marka zamankii nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo labadaas Khaliif zamankoodaba arrintaasu isma bedelin, in khudbadu ka dambaydo salaada ciidda. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ahaadeen, xadiidaani, laba xadiid. Labadaas xadiid oo marwiyaan laba laga warinayo ah, can Jaabirin iyo wabni Cabaasin. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu bni Cumara, Ibnu Cumar xadiidkiisu, xadiidun xadiid weeye kaasoo xasanun fii sanadin, saxiixun fii sanadin aakhara. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: walcamalu, camalkuna, calaa haada, kan korkiisa u ahaaday, cinda ahlilcilmi, ahlucilmiga agtooda, ahlucilmigaasoo min asxaabi nabiy, nabiga asxaabtiisa, sala allahu calayhi wasalam, iyo wakayrihim keyrkood, anna salaata alciidayni, labada ciidood salaadoodu, qabla alkhudbati, khudbada ka hor inay tahay. Marka macnaha meesha laga qaadanayahay waa laba xugum. Xugumka koobaad waxaa weeye salaada ciiddu inay khudbo leedahay. Xugumka labaadna khudbadii booskeedu inuu yahay bacda salaa. Labadaas xugum waa taagan yihiin. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wayuqaalu, waxaa la yidhaahdaa, ina awala man, qofkan ugu horreeyey kaasoo khadaba khudbeeya maalinta ciidda qabla salaati, salaada ka hor, Marwaan ibnulxakam uu ahaa. Marwaan ibnulxakam ninka la yidhaahdo oo maaragtay jihada Mucaawiyo ka yimid oo amiirka u ahaa, kaana amiira almadiinati min jihati Mucaawiya. Marwaan ibnulxakam ninkaasaa ugu horreeyey. Ayimada qaar waxay leeyihiin waxaa uga horreeyey Sayid Cuthmaan yaa uga horreeyey. Marka labadooda waa kala duwan yihiinoo Sayid Cuthmaan wuxuu arkay dad badan oo salaaddii ciiddu dhaafayso, markaasuu wuxuu maaragtay u khudbaynayey in salaaddii ciidda laysi soo gaaro oo dadkaas jamaacada ka qadayay aysan ka qadin. Laakiin Marwaan sababtuu khudbada u soo hormariyey waxa weeye dadku waa kala tegayaan. Nin wuxuu hadee xoog ku haystoon khudbadiisa la jeclayn oo ahaayo, weliba khudbada waxyaaba aysnaan jeclaysan dadka qaarkoodna ku soo qaadanaya, sida maaragtay dadka isaga ka soo horjeeda iyo caydooda iyo hadallo adagoo isticmaalayay. Nin madaxana waa yahay oo waxaas ha dhihin lama dhihi karo. Marka in khudbadiisa laga cararo ay tegaysaa, sidaasay u kahanayeen oo uga cararayeen. Marka dadku kama tegi karaan haddii khudbadu ka horeydo salaada, ilaa salaadiiba lama tukani. Sidaasoo taasoo isagu taargadgaraynayay leeyihiinoo sababtu waa kala duwaneed Sayid Cuthmaan iyo Marwaan ibnulxakam ay u soo hormariyeen khudbada oo ay salaada uga soo hormariyeen. Laakiin jumhuurulculamaa.
Jumhuur lculamaa oo min asaxaabati wakayrihim ah, sidaas Imaamu Tirmidi oo u taxliiliyay ay qabaan. Walcamalu calaa hada cinda ahli lcilmi min asxaabi الnabiyi sala allahu calayhi wasalam wakayrihim ana salaata alciidayni qabla alkhudba. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: baabu ma jaa ana salaata alciidayni bigayri adaanin walaa iqaama. Hadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid oo ana salaata alciidayni, labada ciidood salaadoodu, kaa'inatun waxay ahaatay bigayri adaanin, adaan kayrkii, walaa iqaamatin wagayri iqaama, iyo aqim kayrkii. Ma lahan adaan, aqimna ma lahan labada ciidood salaadoodu. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaanaa Qutaybatu xadaanaa Abulaxwas can Simaaka bni Xarbin can Jaabir bni Samura qaala, wuxuu yidhi Jaabir: sallaytu waxaan tukaday maca nabiyi, nabiga micigiisa, sala allahu calayhi wasalam, alciidayni, labadii ciidood, hayra mara, mar kayrkeed, walaa maratayni wakayra maratayni, iyo laba mar kayrkood. Yacnii in badan ayaa nabiga la tukaday sala allahu calayhi wasalam labada ciidood, sidaasuu leeyahay Jaabir ibnu Samura, bikayri adaanin walaa iqaamatin, adaan iyo aqim la-aantood ayaana nabiga in badan la tukaday buu yidhi. Marka labada ciidood salaadahoodu adaanna ma lahan, aqimna ma lahan. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaadeen xadiidaani, laba xadiid, labadaas xadiid oo marwiyaan, laba laga kala warinayo ah, can Jaabir bni Cabdilaahi iyo wabni Cabaas. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu: xadiidu Jaabir bni Samura xadiidun weeye xasanun fii sanadin, saxiixun fii sanadin aakhara. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: walcamalu, camalkuna, calaa haada calayhi, xadiidkan korkiisa u ahaaday, cinda ahli lcilmi, ahlu cilmiga agtooda, oo min asxaabi nabiy, nabiga sala allahu calayhi wasalam asxaabtiisii iyo wakayrihim, keyrkooda, annahu shaniye laa yu'adanu, inaan loo adaanayn yaa camalku yahay, lisalaati lciidayni, labada ciidood salaadooda, walaa lishayin, iyo shay, shaygaasoo min annawaafili, sunnooyinka ka mid ah. Qaala alimaamu Abu Ciise Tirmidi raximahullah: baabu maa jaaa fi lqiraa'ati fi lciidayni. Ciidaynkii aan weli ku jirna abwaabtoodii. Hadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fi lqiraa'ati, akhriskana ku yimid, suuradaha lagu akhrinayo, filciidayni, labada ciidood dhexdooda, fii salaati alciidayn. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Qutaybatu xadaanaa Abu Cawaana can Ibraahim bni Muxamed bni Lmuntashir can abiihi can Xabiib bni Saalim can Nucmaan bni Bashiir qaala, wuxuu yidhi Nucmaan ibnu Bashiir radia allaahu canhuma: kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalama, yaqra'u mid ku akhriya filciidayni, labada ciidood dhexdooda, iyo wa filjumucati, jumcadaba, bisabbix isma rabbika alaclaa lghaashiya oo ragcada labaada. Jumcada iyo salaadaha ciidda intaba wuxuu ku akhrinaya nabigu sala allahu calayhi wasalama labadaas suuradood. Sidaasuu leeyahay Nucmaan ibnu Bashiir. Wuxuu intaas ku daray: warubama ijtamacaa, ciidda iyo jumcadu inay kulmaanna waa la arkaa uu yidhi, fii yowmin, maalin ay ku kulmaan, yoomkaasoo waaxidin, keligiisa, fa yaqra'u, markaasuu nabigu ku akhrinayay sala allahu calayhi wasalama, bihimaa, labadii suuradood, sabbix isma rabbika alaclaa iyo hal ataka xadiisu lghaashiya. Hade jumcadii iyo ciiddiina isku waqti maahane ogow, midna waa maaragta subaxa hore, midna waa waqtigii duhurka ayay ku aadan yihiin. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi raximahullah: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayuu ahaaday, ayay ahaatay axaadiidu, xadiidyaal, axaadiistaasoo marwiyatun, mid laga warinayo ah, can Abi Waaqid wa Samurata bni Jundub wa bni Cabaas. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu Nucmaan ibni Bashiir xadiidun, xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun fii sanadin, saxiixun fii sanadin aakhara. Dhinacii sanadkuu markaana u leexanayaa Imaamu Tirmidi, markaasuu wuxuu yidhi: wahaakadaa, sidaas yowra waa soo wariyey Sufyaanu Thawri wa Miscar can Ibraahim ibni Moxamed ibni Muntashir, waxay ka soo guuriyeen mithla xadiidi Abi Cawaana, raawigii hore Abu Cawaana ahay xadiidkiisii oo kale, oo maaragtay Xabiib ibnu Saalim iyo Nucmaan ibnu Bashiir aan cidi u dhaxayn. Wa ama bnu Cuyayna, amaa Sufyaan ibnu Cuyayna, fa yukhtalafu calayhi, dushiisa Sufyaan waa laysku khilaafay buu yidhi.
Waxaa la isku khilaafay fi riwaayati, warintii laga wariyey Sufyaan ibnu Cuyayna. Sufyaan Thawri iyo Miscar ibnu Kidaam waa la soo sheegay, laakiin Ibnu Cuyayne riwaayadiisii waa la isku khilaafay buu yidhi, qaabkana la isugu khilaafay. Fa yurwaa, waxaa laga warinayaa, canhu, Ibnu Cuyayne xaggiisa, can Ibraahim ibni Moxamed ibni Lmuntashir uu ka warinaya, can abiihi can Xabiib ibni Saalim can abiihi, oo Xabiib ibnu Saalim uu aabihii kasii warinayo, can Nucmaan ibni Bashiir. Waayah, taas waa la wariyey buu yidhi. Walaa yucrafu, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi, walaa yucrafu, loona garan maayo, lixabiib ibni Saalim, walaa nacrifu, u garan mayno, lixabiib ibni Saalim riwaayatan can abiihi, ama walaa yucrafu lixabiib ibni Saalim riwaayatun can abiihi. Yacni Xabiib ibnu Saalim iyo Nucmaan ibnu Bashiir dhexdooda in Xabiib aabbihii la geliyo oo Saalim ah riwaaye la yaqaano maahan buu yidhi Imaamu Tirmidi. Wa Xabiib ibnu Saalimna huwa isagu mowla Nucmaan ibni Bashiir, Nucmaan ibnu Bashiir catiiqiisa uu xoreeyey wey. Wa rawaa, wuxuuna wax ka wariyaa Xabiib ibnu Saalim can Nucmaan ibni Bashiir ayuu wuxuu ka wariyey buu yidhi axaadiida. Wuxuu caan ku yahay inuu Nucmaanka laftiisa ka wariyo, aabihina uusan u dhexayn. Waqad ruwiya, waa la wariyey buu yidhi Imaamu Tirmidi, can Ibni Cuyayna, Sufyaan ibni Cuyayna xaggiisa laga wariyay, can Ibraahim ibni Muxamed ibni Lmuntashir naxwa riwaayati haaulaa'i, kuwan riwaayadoodiyo kale. Ajiladaas waaweyn waa Sufyaan Thawri, Miscar ibnu Kidaam, Abu Cawaana, shuyuukhdaas riwaayadooda oo maxay ahayd matnigii markaad u laabatay sanadkiisa, can Xabiib ibni Saalim can Nucmaan ibni Bashiir, un aabuhu dhexayn. Waa midaas riwaayat lajila. Wa ruwiya, waxaa laga wariyey, can inabiyi, nabiga xaggiisa, sala allahu calayhi wasalam, annahu nabigu kaana inuu ahaa yaqra'u mid ku akhriya fii salaati alciidayni, labada ciidood salaadooda wuxuu ku akhrinayay biqaaf, suuratu Qaaf, iyo waqtarabat isaaca, suuraddaas suurat linshiqaaq ah, suurat iqtarabat isaaca, suurat liqtiraab aan idhaahdo. Marka iqtarabat isaaca suuraddaas oo ragcada dambaa iyo ragcada hore oo qaafa, suurat lqamar yaa la yidhahdaa suuradda, suurat lqamar. Inshiqaaq waa suurad kale, cafwan. Ahay, marka labada riwaayadood sidee bay isu qabanayaan? Riwaayadii hore oo Jaabir ibnu Samura maxaan ku soo marnay? Riwaayat Nucmaan ay ahayd, riwaayatu Nucmaan ibni Bashiir waxaan ku soo marnay sabix isma rabbika alaclaa iyo hal ataka xadiisulghaashiya inuu ku akhrinayay nabigu sala allahu calayhi wasalam ciideynka. Riwaayadanina maxay tusinaysaa? Biqaaf iyo waqtarabat isaaca. Marka Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay riwaayaadkan waxaa la isugu keeni karaa axyaanan yaqra'u sabix isma rabbika alaclaa wahal ataka xadiisu lghaashiya, wa axyaanan biqaaf waqtarabat isaaca, waqtiyaal kala duwan inay yihiin. Wa bihi, xukumkaas yowna yaquulu ku qowlayaa Ashaaficiyu, Imaamu Shaafici raximahullah. Waayahay, qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa, waxaa noo xadiid aqriya Isxaaq bnu Muusa Alansaari, xadaanaa Macnu bnu Ciisa, xadaanaa Maalik bnu Anas can Damrata bni Saciid Almaazini can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Cutba ana Cumara bna Alkhadaab radia allaahu canhu sa'ala, Sayid Cumar wuxuu weydiiyey Abaa Waaqid Alleythi: maa maxaybuu kaana ahaa rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, yaqra'u mid ku akhriya bihi maaga fi lfidri, fii salaati alfidri waaladxaa, labada ciidood salaadooda muxuu ku akhrin jiray nabigu sala allahu calayhi wasalam? Sayid Cumara wuxuu weydiiyey Abuwaaqid Alleythi. Qaala, wuxuu yidhi Abuwaaqid: kaana wuxuu ahaa rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalama yaqra'u mid ku akhriya biqaaf waalqur'aani almajiid, waa ragcadii hore, iyo waqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar oo ragcada labaada. Macluum saas weeye, xadiidka hore waafaqsan yahay, waan soo maraynay. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiidun weeye, xadiidkaasoo xasanun saxiixun. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa Hannaad, waxaa noo xadiid akhriyey buu yidhi Hannaad ninka la yidhaahdo. Hanaad wuxuu yidhi: xadaanaa Sufyaan bnu Cuyayna can Damrata bni Saciid. Damra ayaa hore uga soo wariyey Maalik ibnu Anas, Imaamu Maaligaa ka soo wariyey, haddana Sufyaan ibnu Cuyayna ka warinaya.
Bihada midkan alisnaadi, isnaadka inta kale waa iskaga mid, naxwahu naxwi xadiidi Maalik bni Anas. Imaam Maalik xadiidkiisii oo kale ayuu ka soo warinayaa Sufyaan bnu Cuyayna Damrat bnu Saciid. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wa Abu Waaqid Alleythiyu ismuhu, magaciisa waxaa la yidhaahdaa Alxaarith ibnu Cawf. Xaarith ibnu Cawf waa magaciisa, Abuwaaqidna waa kunyadiisa, Alleythina waa nisbadiisa. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.